Qaraxyo saddex ah ayaa gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa mas'uuliyiin dowladeed, ciidan iyo shacabba. Xogtii ugu dambeysay ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad ka daawanayso beejkeena Galwareed, muuqaalkan nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale. Aan u duceyno dadka Soomaaliyeed ee dhimashada iyo dhaawacba kala kulmay qaraxyadaasi. Aynu ka horeynay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta waxay u ahayd maalin murugo, waxaana maanta qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ku dhintay kuna dhaawacmay dad badan oo isugu jira mas'uuliyiin, shacab, ciidan iyo weliba dad kale oo waxgaradka deegaanka ka mid ahaa. Qaraxyada waxa ay ka dhaceen agagaarka xerada Lamagalaay oo ah madaxtooyada labaad ee maamulka Hirshabelle, islamarkaana ay deegaansadaan mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka Hirshabelle. Qaraxyadan qaarkood waxaa loo adeegsaday gawaari nooca xamuulka qaada ah ee noocooda uu yahay UD-da iyo kuwa raaxadaba, waxaana agagaarka xerada Lamagalaay ku dhintay dad aad u tiro badan oo ilaa iyo iminka aan la helin guud ahaan tiradooda iyo inta ay la eg tahay dhimashada iyo dhaawacba marka la eego. Dadka ku dhintay qaraxyadan waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan, Allah u naxariistee, Abuukar Maadey, iyo wasiirkii caafimaadka Hirshabelle, Dr Zakariya Hore. Waxaa sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen mas'uuliyiin kala duwan oo maamulka ka tirsan, shacab ku sugnaa bannaanka xerada Lamagalaay, ciidan iyo weliba odayaal dhaqan oo halkaasi ka agdhowaa. Iyadoo xaaladdu ay sidaa u taagan tahay, qarax labaad ayaa ka dhacay isla aaggaasi, kaasi oo uga sii daray khasaaraha halkaasi ka jiray. Qarax saddexaad ayaa goordhow ka dhacay sidoo kale isla agagaarka xerada Lamagalaay, waxaana la sheegay in qaraxa uu ka dhacay agagaarka Bacadlaha Ragga. Ciidamada ammaanka ayaa ka shakiyey gaari nooca raaxada ah oo ay Al-Shabaab ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa oo doonayay in xoog uu ku galo agagaarka xerada Lamagalaay, hase haatee rasaas ay ku fureen ayaa sababtay in gaarigaasi uu qarxo. Khasaaraha ayaan la ogaan karin, laakiin xogtii ugu dambeysay ee aan ka helayno magaalada Beledweyne waxay muujinaysaa in markaasi dad dhaawacyo qabay oo loo gurmanayay ay xaaladda uga sii dartay oo qaraxan uu haleelay, khasaarahana uu sii tiro badan karo. Mashaqada ka taagan magaalada Beledweyne waxaa hadallo kala duwan oo cambaareyn ah ka soo saaray mas'uuliyiinta Hirshabelle, kuwa heer federaal iyo mas'uuliyiin kale oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo tilmaamay Al-Shabaab haddii meel looga soo wada jeesto in qaraxyadan la yareyn karo. Markaad eegto sida ay uga hadlayaan mas'uuliyiinta, waxaa dadka qaar ay aaminsan yihiin inaysan ku filnayn hadal oo keliya, balse loo baahan yahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab in la xoojiyo. Dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo hadda waxa uu ka socdaa Hiiraan iyo Galgaduud qaybo ka mid a, iyadoona la sheegay inta badan beelaha in aysan ku dhiiranayn inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadkii ka badbaaday weerarkan. Isagoo la hadlayay BBC da ayuu sheegay in isaga bartilmaameedka uu ahaa, laakiin uu qirayo in uu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid a istaafkiisii gaarka ahaa ayuu xaqiijiyey inuu ku waayay weeraradaasi, laakiin waxa uu yidhi nama niyad jebin doonaan oo dagaalka waan sii wadi doonaa. Reer Beledweyne maanta waxay u tahay maalin murugo, waxaana ay duco uga baahan yihiin qof kasta oo Soomaaliyeed oo ka damqanaya dhiigga halkaasi ku daadanaya. Wixii ku soo kordhaa khasaaraha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mahadsanideen.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.